Iyo jumcadu hadday kulmaan, masalo war xoogaa ayaa la weeyey, xoogaa khilaafina uu ka jiro, laakiin qowlka culimmada islaamku ay u badan yihiin baynu soo qaadanaynaa, iyagoo daliilka isu miisaamay. Qowlkaasi waxa weeyaan jumcadii inaanay dhacayn, imaamkii kama dhacayso, oo waa loo ogayaa dadkii siduu nebiguba u lahaa jumcadii waan tukanaynaa. Qofkii ciidda aan tukaninna kama dhacayso, laakiin qofkii ciidda tukaday meel baadiyoo durugsan tegaya kaasun wey ka laga dhaafo. Qofka laakiin magaalada jooga iyo imaamkii iyo ummaddii magaalada jumcadii iyo ciiddii waa israacinayaan. Qowlka culimada u badan yihin waa kaa marka la tanqiixiyo masalada la isku celceliyo. Wa innaa mujamicuun, maanta waxaa kulmay buu ihi laba ciidood baa kulmayoo ciid iyo jumca kulmee maanta. Marka dee qofkii doonaa dadkii miyiga ka yimide ee ciidda tukada waa iska tegi karaa, laakiin annagu waa tukanaynaa ogaada, saa uu nebigu leynay ku daysanayna. Waayo aqwaashu way iska badan yihiin, aqwaasha qaarkood baa keli keli ah, laakiin kaa jumhuurku waa caynka ah. Jumcadii iyo ciiddii labada waynu tukanaynaa.